Assalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Insha Allah asxaabta channelka ku xiran, waxaan rajeynaa inaad caafimaad qabtaan. Haddii aad shanqar yar maqashaan, roob baa inoo da'aya, marka waxaan rajeynaa inaad iigu dul qaadataan. Maanta muuqaalkeena waxuu ku saabsanaan doonaa keliya afar su'aalood. Lambar 1, reer Bani Israa'iil yay yihiin? Lambarka labaad, halkee bay degi jireen? Lambarka saddexaad, sideese dhulka Falastiin kusoo degeen? Lambarka afaraadna, diinta Yahuudiyaddu maxay tahay? Ugu dambeyn, intaa markaynu qeexno, intaa markaynu sharaxno, anagaaba ogaan doonaa cidda xaqa u leh dhulka Falastiin. Okay, aynu ka bilowno su-aashana koowaad. Reer Bani Israa'iil yay yihiin? Horta Israa'iil ama magaca Israa'iil waa magacii labaad ee Nebi Yacquub calayhi salaam. Bani Israa'iilna waa caruurtii isaga kasoo farcantay. Nebi Yacquub calayhi salaam wuxuu dhalay 12 wiil iyo faracoodii ba waxaa loo yaqaanaa reer Bani Israa'iil. Aslan yacni reer Bani Israa'iilnimada ma aha qowmiyad ama qabiil ee waa qof ku abtirsanaya Nebi Yacquub calayhi salaam. Haddii aynu yacni reer Bani Israa'iilnimada ayna qowmiyad ahayn, yay ahaayeen marka reer Bani Israa'iil? Qowmiyadee bay ahaayeen? Horta Nebi Yacquub calayhi salaam waxaa dhalay Nebi Isxaaq. Nebi Isxaaq calayhi salaam waxaa dhalay Nebi Ibraahim calayhi salaam. Nebi Ibraahimna waxaa dhalay Aazar. Aazarna wuxuu ahaa reer Baabil. Baabilna waxay ka dhisneed dhulalkan Ciraaq iyo Siiriya maanta. Xitaa mararka qaar waxaa la sheegaa Aazar oo ah Nebi Ibraahim aabihii inuu ka mid ahaa boqoradii Baabil soo maray. Marka Nebi Ibraahim waa Ciraaqi. Okay. Caruurtii uu dhalayna dabcan Ciraaqiyiin bay noqonayaan. Nebi Isxaaq waa Ciraaqi, Nebi Yacquub waa Ciraaqi. Caruurtuu sii dhalan waa un Ciraaqiyiin oo Carab ah. Marka waxaa dhihi karnaa qof aanan Ciraaqi ahayn, qof marka hore aan Carab ahayn, haddana aan Ciraaqi ahayn, haddana aan abtirsi u gelin Nebi Yacquub calayhi salaam, ma oran karno waa reer Bani Israa'iil. Reer Bani Israa'iilnimada aslan yacni wax la iska sheegan karo maaha, waa inaad farac iyo isir u leedahay dadka reer Bani Israa'iil. Marka hadda aynu soo qaadano tusaalooyin dad reer Bani Israa'iil ah iyo halka ay faracoodu ka galo Nebi Yacquub calayhi salaam. Waxay soo qaadanaynaa ambiyadii reer Bani Israa'iil laga soo saaray kuwo ka mid ah yacni iyo halkuu abtirsigoodu ka galo Nebi Yacquub calayhi salaam. Aynu ka bilowno Nebi Muuse calayhi salaam. Muusa ibnu Cimraan ibnu Qahaat ibnu Laawi ibnu Yacquub. Halkuu ka galay Nebi Yacquub calayhi salaam? Wuxuu ka galay wiilkiisa Laawi, kadibna Nebi Yacquub calayhi salaam. Nebi Muuse calayhi salaam reer Bani Israa'iilnimada iskama sheegan ee farac iyo isir buu leeyahay. Sidoo kale Nebi Suleymaan calayhi salaam, Suleymaan ibnu Daa'uud ibnu Ciisa ibnu Cuweyd ibnu Caabar ibnu Salmaan ibnu Naaqshoon ibnu Caminadaab ibnu Yaasu ibnu Yahuuda ibnu Yacquub. Halkee Nebi Suleymaan calayhi salaam kasoo galay Nebi Yacquub? Wuxuu kasoo galay wiilkiisa Yahuuda, kadibna Nebi Yacquub calayhi salaam. Yacni Nebi Suleymaan calayhi salaam reer Bani Israa'iilnimadu iskamuu sheegan, isir iyo farac buu leeyahay. Laakiin ka waran qof Afrikaan ah maanta ama qof yacni Yurubiyan ah, wuxuu inta ku yimaado wuxuu ku oranayaa reer Bani Israa'iil ahay. Saaxiib, reer Bani Israa'iilnimadu iska sheegan ma aha ee isir iyo faracina u leedahay baa qasab ah. Waxbaa laga yaabaa inay maskaxdaada ka guuxayaan. Waxaa laga yaabaa inaad tirahdid farac yacni guurka ay guursanayaan dadka kale baa laga yaabaa yacni inay ku faafeen. Dabcan haddii asaa tirahdid, xitaa ilmaha mar waliba keliya wuxuu qaadanayaa magaca aabihii. Okay, magaca hooyada ma qaadanayo. Hadda kama soo qaad tusaale ahaan gabar reer Bani Israa'iil asal ah ayay waxay guursatay nin Afrikaan ama yacni ay sheegeen cadaanka kale ah bay guursatay. Caruurta ay dhasho reer Bani Israa'iil ma noqonayaan dabcan, keliya qowmiyaddu aabahood yahay unbay noqonayaan. Sidoo kale kama soo qaad aaba reer Bani Israa'iil asal ah oo faraciisa Nebi Yacquub calayhi salaam uu galo wuxuu guursaday qowmiyad kale oo reerkooda ka baxsan, ama Carabtan kale ha ahaato ama Afrikaan ama Yurubiyaanka kale ama yacni dadka galbeedka oo dhanba. Kadib ilmaha ay hooyada u dhasho, hooyada ha madowaato ama ha cadaato, ilmahaas keliya wuxuu noqonayaa reer Bani Israa'iil asal ah because aabihiisa reer Bani Israa'iil asal ah. Okay, la isku haysta taas. Marka yacni mar haddaa reer Bani Israa'iil sheeganaysid, saddex in laga helo qasab waa. Marka hore inaa Carab tahay, laba inaa Ciraaqi ama Suuriyaan tahay, saddex markaa abtirsatid inaa Nebi Yacquub abtirsigaadu galo. Haddii aa intaasan lahayn, reer Bani Israa'iil ma tihid, ha isku sheegeen reer Bani Israa'iil. Okay, marka waxaa dhihi rabtaa reer qofka diinta Yahuudiyadda qaatay reer Bani Israa'iil ma noqon karaa? La, ma noqon karo, because diinta Yahuudiyadda halkay kasoo bilaabatay isweydii. Haddana u imaanaynaa su-aashan labaad: diinta Yahuudiyaddu maxay tahay, halkeena kasoo bilaabatay? Okay, markii Nebi Muuse calayhi salaam iyo Haaruun ay kasoo saareen reer Bani Israa'iil dhibaatadii ay Masar ku haysay.
Oo yacni Fircawn uu raggoodina leyn jiray, dumarkoodina uu deyn jiray, kuna shaqaysan jiray. Markii yacni mixnada laga soo dhex saaray oo yacni loo soo celin rabay dhulkii awowgood Ibraahim uu soo kaxeeyey Nebi Muuse calayhi salaam, way diideen inay galaan dhulka Shaam, because waxay dhaheen dhulka Shaam ma gelino, maxaa yeelay waxaa jooga qoom bir ah oo yacni awood badan, ilaa ay ka baxaanna kama baxayno. Kadibna waa tii Ilaahay 40 sano saxaraha ku wareejiyey. 40-kaas sano saxaraha ku jireen Nebi Muuse iyo Nebi Haaruun. Markii reer Bani Israa'iil, yacni Nebi Muuse iyo Nebi Haaruun ay ka dhinteen, isla markaa yacni madax adeegoodii waxoodii bilaabeen. Isla markaa way bedeleen diintii Ilaahay, waxayna samaysteen yacni diin ayaga u gaar ah, waana diinta Yahuudiyadda. Dhaqankooda iyo caadaad iyagu lahaayeen iyo cibaadaad ay rabeen inay iyagu samaystaan oo gooni ah ayay samaysteen. Yani waxay iska dhaadhiciyeen anaga reer Bani Israa'iil baynu nahay, dadka kale wax baynu dheer nahay, qasab waxa ah inaan diin inoo gaar ah samaysano. Ugu dambeynna way samaysteen. Sanado kadibna jaahilnimada markay kusii bateen, waxaa laga soo dhex saaray Nebi Yuushac, isagaana sii geliyey dhulka Shaam. Laakiin diinta Yahuudiyadda weli waxaa jiray kuwo kusii dhegan, waxaana sii faaftay kadib Nebi Ciise calayhi salaam soo saaritaankiisii. Marka su-aal kalaa meesha taal, waxaa laga yaabaa inaad isweydiisid Yahuuda sidee ku yimaadeen dhulka Shaam ama dhulka Falastiin. Falastiin Shaam ay ka mid tahay ileen. Horta Nebi Yacquub Nebi Ibraahim calayhi salaam, cafwan, markii Ilaahay subxaana watacaala yacni amray inuu kasoo baxo dhulkiisa Ciraaq, maadaama yacni qoomkiisa ay dhibeen, maray dab ku ridaan, maray yacni ugu dambeyna Nebi Ibraahim calayhi salaam Ilaahay wuxuu ku amray inuu ka baxo dhulka Ciraaq, uu aado dhulka Shaam. Halkaasoo Nebi Ibraahim calayhi salaam kusoo degay dhulka Shaam. Kadibna naxaaskiisii Saara waxay u dhashay Isxaaq, Isxaaqna wuxuu dhalay Yacquub, Yacquubna
Yacquubna wuxuu dhalay 12-ka wiil.
Way sii tarmeen, halkaana dhulka Shaam kasoo degeen oo yacni dhulka Shaam sidaasay kusoo degeen. Marka yacni waxaa jira sidoo kale Nebi Ismaaciil calayhi salaam oo ay dhashay Haajar. Nebi Ismaaciil calayhi salaam iyo hooyadii Haajar dhulka saxraha la geeyey, dhulka jasiiradda Carabta, halkaasaa looga soo dhaqaaqay. Waaga jasiiradda Carabta yacni ma jirin dal ahaan, yacni dhul lama degaan uu ahaa oo keliya buuro iyo qorax is eegay ahaa. Nebi Suleymaan cali, aan idhaahdo Nebi Ismaaciil calayhi salaam iyo hooyadiina halkaasay yacni degeen. Waa tii Malakul Jibriil laga soo dirayo, biyaha Zamzamka loo soo saaray. Safarleydii meesha soo martay markaa way la ashqaraareen, waxay yidhahdeen dhulkan biyo lagama heli jirin. Safarleydii markay arkeen dhulkii aan biyo laga heli jirin maanta yacni ceel ka qodan yahay, ugu dambeyn waxay bilaabeen inay halkaa rarkooda ay dhigtaan oo halkaas ay digaan maalmo. Ugu dambeyn adugu jasiiradda Carabta sidaasaa aayar aayar loogu soo degay. Muddo kadibna yacni dadkii way farabateen. Nebi Ismaaciil calayhi salaamna wuu weynaaday, caruur iyo haween fara badan uu guursaday, caruur fara badanna wuu dhalay. Faraciisa oo dhan waana carab sida dhasaxda Carabta jasiiradda Carabta ku nool maanta badankood qabiiladooda oo dhan waxay ku abtirsadaan, markay abtirsadaan wuxuu abtirsigoodu galaa. Marka waxaa laga yaabaa su'aalka inaad isweydiinaysid oo ah ka hor reer Bani Israa'iil intaysan soo degin dhulka Shaam yaa ku noolaan jiray? Waa saxantee, dhulka Shaam marka hore waxaa ku noolaan jiray qowmiyad la yiraahdo Samadiga. Okay, Samadig waa qowmiyad ku hadli jirtay luqadda Carabiga oo yacni waana qowmiyad cadeed oo yacni dadkooda midabka cad bay lahaayeen. Sidoo kale waxay ku abtirsadaan Nebi Saam calayhi salaam. Nebi Saam waa wiilka Nebi Nuux calayhi salaam. Yacni waxaan dhihi karnaa Samadiga waa Carabta maanta uun, magacii baa laga bedelay, Carab un baa loo baxshay, laakiin iyaga laftirkooda dad cad bay ahaayeen, luuqadda Carabigana way ku hadli jireen. Sidoo kale Nebi Saamna way ku abtirsan jireen oo Nebi Nuux wiilkiisii. Dabcan waayahaasna xuduudaha hadda loo kala dhigay ma jirin dunida Islaamka, un waa isku furnaayeen dhulka Shaam oo dhan, yacni sida dhul hal isku. Okay, hadda waxaa ogaanay in reer Bani Israa'iilnimadu aynan ahayn yacni jinsiyad ama qabiil keliya, ay tahay abtirsi ku gala Nebi Yacquub calayhi salaam. Sidoo kale dhulka Shaam ay kusoo degeen markii Nebi Ibraahim calayhi salaam uu Ilaahay ku yiri aad dhulka Shaam oo dhulkaas ayaynu yacni ku barkeynaynaa. Dhulkaa markuu yimaaday unbuusi halkaasay soo degeen Nebi Ibraahim iyo xaasaskiisii, uu halkaas Nebi Isxaaq uu ku dhalay, iyo sidoo kale Nebi Isxaaqna Nebi Yacquub ku dhalay, Nebi Yacquubna caruurtiisa kusii dhalay. Halkaasayna kusii tarmeen, dhulka Shaamna sidaasay kusoo degeen. Dabcan dhulka Shaamna waa idiin sheegay, qowmiyadda Samadiga ah waa Carab un, yani waa isa Carabtoodii un. Xitaa Nebi Ibraahim calayhi salaam qowmiyadda Samadiga ayuu ka dhashay, because waagaas Carab laysma oran jirin ee Samadig baa la oran jiray. Carabtoo dhan waxay kasoo bilaabatay Nebi Ismaaciil calayhi salaam markuu jasiiradda Carabta uu soo degay un, isaga iyo dadka kasoo farcmay unbaa Carab loo isticmaalay. Waana marka dambe Carabta magaca guud ee Samadigi ayuu noqday oo dhammaantood Carab baa loo wada bixishay. Magacii Samadiga unbaa halkaa ka baxay ee yacni qowmiyad ahaantii halkaa kamay bixin, ilaa hadda waa Carabta un jirta. Samadiga lagu sheegay waa un Carabta. Marka yacni waxaa ku qoslaysaa waxyaabaha qaar marka aragtid Bani Israa'iil isku sheegayaasha maanta jira oo yacni hadda dowladda xunta ee Israa'iil Ninkaas hadda xunka uu yani ra-iisul wasaarahooda ah, adiga waa nin cadaan ah ujeedaa, wax isir iyo farac uma galo Nebi Yacquub calayhi salaam, iska badaa inuu Carab yahay. Saasay tahana wuxuu rabaa inuu kaa dhaadhiciyo inuu reer Bani Israa'iil yahay. Caqli xumadaa ka waran. Dad badan bayna hadda ka dhaadhacday fikradda ah dadka inay reer Bani Israa'iil yihiin. Dabcan saa idin sheegayna, diin Yahuudiyad wax la yidhahda ma jirto. Diinta Yahuudiyadda waa mashruuc ay reer Bani Israa'iil samaysteen si ay dadka kale iskaga soocaan. Diinta Yahuudiyadda goormee saan u faaftay? Diinta Yahuudiyadda waxay saan u faaftay kadib Nebi Ciise calayhi salaam dhimashadiisii. Yacni Nebi Ciise calayhi salaam markii lasoo saaray si uu qoomkiisa jaahilnimada uga saaro, yacni xataa u fiirso, Nebi Ciise calayhi salaam looma soo wada dirin caalamka oo dhan. Keliya waxaa loo diray qoomkiisii reer Bani Israa'iil si uu jaahilnimada uga saaro oo diinta mashruuca ay samaysteenna uu yacni uga jaahil bixiyo. Laakiin waxaa jirtay Yahuud bir ku noqotay diintii yahuudnimada, wayna diideen yacni inay islaamka qaataan. Waa kuwii markii dambena ay Nebi Ciise calayhi salaam dilka u qorsheeyeen, Ilaahayna uu ka badbaadiyey oo samada u qaaday Nebi Ciise calayhi salaam. Kadibna ay diinta Yahuudiyadda ay xoogli u faaftay ilaa ay gaartay xitaa jasiiradda Carabta, ay reer Madiine oo dhan Yahuud wada ahaayeen aslan yani. Oo su-aal bas weydiin kartaa, waxyaabaha qaar ku qoslisid maanta waxaa ka mid ah, mataqaanaa, Israa'iisha maanta jirta inay ku leedahay Madiine anagaa iskale. Asla yacni xoolanimo isma weydiinayaan Yahuudi degnaa jirtay dhulka, yacni jasiiradda Carabta. Aslan isma weydiinayaan reer Madiina. Reer Madiina dhulka ma waxay ku yeesheen qowmiyadooda ahaan, yacni ka Carab ahaan miyay ku yeesheen, mise waxay ku yeesheen ka diin ahaan inay diinta Yahuudiyadda haysteen? Aslan yacni ma fakarayaan, isma weydiinayaan un. Yacni waxay arkaan muslimiinta maanta kala taala oo isku dhex yaacsan oo kala jajaban oo yacni iska soo horjeeda, midba yacni uu firqad aaminsan yahay, kulligoodna yacni si isu yara isku dandaansan. Dunida Islaamka maanta ayadaa isku dagaalo fara badan iskula jirta. Yacni intaas yartay uga faa'iidaysanayaan. Asal way is ogyihiin inaysan dhulkan iyagu lahayn, dee qalad iyo dulmi ay ku haystaan, laakiin ummadan kala taala unbay rabaa inay dhul ahaan uga faa'iidaystaan. Aslan waan kasoo hadlaa taariikhdii hore reer Falastiin in mashruuc ahayd Israa'iisha waxaa lagu sheegayo Ingiriisku rabay inuu Bariga Dhexe ku maamusho. Dabcan waa aragtaa maanta. Marka yacni sax, reer Madiina Yahuud bay ahaayeen. Kadibna markii Nabiga sal slam hijradiisa ay dhacday, uu jaahilnimadii ka saaray islaamka, yacni uu gaarsiiyey halkan, wayna ka baxeen diinta Yahuudiyadda. Aslan yani reer Madiina Yahuud asla bay ahayn, keliya diinta Yahuudiyadda haysteen. Reer Bani Israa, yani reer Madiina hadda haddii ay abtirsadaan, abtirsi uma gelayo Nebi Yacquub calayhi salaam, ee waxay ku abtirsigooda uu gelayaa Nebi Ismaaciil. Nebi Ismaaciilna dabcan reer Bani Israa'iil maaha. Marka yani wallah waxay ku qosligaysid waa markay ku dhahaan yani Madiina anaga iskale isma. Marka waxaa ogaanaysaa waxaan oo dhan reer Bani Israa'iil iyo Israa'iisha lagu sheegaya maanta yacni mashruuc waa okay. Wax diin la yidhaahdo ku salaysan ma jirto, wax taariikh ay dhulka u leeyihiin ma jirto. Ani qof maanta Yurubiyaan ah, Afrikaan ah intuu yimaado igamana dhicin karo reer Bani Israa'iil ahay. Qof Caraba macquul inaa ka yeelo oo yacni Ciraaqi ama Suuriyaan ah oo laga yaabo awoowayaashii inay ku yacni abtirsigoodu galo Nebi Yacquub, laakiin kama yeelo qof cadaana inuu yidhaahdo reer Bani Israa'iil ahay. Aslan waxaa dareemaya mashruuc labata inay tahay, diin ahaana loogu soo gambaday. Wax Yahuudiyad la yidhahdana ma jirto, reer Bani Israa'iilna maanta aslan maba jiraanbo. Dabcan qadiyadda dhulka Falastiin reer Bani Israa'iil markay soo degeen, iyaga reer Bani Israa'iilnimo kumay degin. Yacni aslan u fiirso, adiga fikradda u fiirso. Reer Bani Israa'iil markii Nebi Ibraahim calayhi salaam dhulka Shaam uu inuu amro, yacni dhulka Shaam inuu aado markuu Ilaahay amray Nebi Ibraahim calayhi salaam, keligii wuxuu soo aaday dhulka Shaam. Kadibna halkaasoo kusii yacni wiilkiisa Isxaaq iyo Yacquub halkaasay kusii dhasheen, farcoodiina halkaasoo kusii batay. Okay, marka mid fahan, reer Bani Israa'iilnimada qowmiyadna ma ahan, qabiilna ma ahan, waa un farac kuu gala Nebi Yacquub calayhi salaam. Reer Bani Israa'iilnimaduna dabcan kuma noqonayso qowmiyad aad dhul ku yeelan kartid. Marka dhulka reer Bani Israa'iil carabnimay ku yeesheen, dhulka Falastiin waxaa xaq u leh Carabta muslimiinta ah. Dabcan saa idin sheegayna, diin Yahuudiyad yidhahdana ma jirto aslan, waa dad dulmiga ka batay. Yani dabcan maanta waxaynu ogaanay inaysan jirin wax la yidhahdo reer Bani Israa'iil iyo wax diin Yahuudiyad la yidhahdo inaysan jirin. Keliya waa dad dulmi ka batay oo dhul islaameed xoog ku haysta, keliya waayey cid awood u sheegata oo dhulka isaga saarta. Marka mar dambe yaa lagaa dhaadhicinin qof yani qaar waxaa arkaysa, wallah waa ku qoslaysa, uqsim billahi alcadiim. Maantana sababta ugu soo celcelina waxaa weeye yacni yaabkaa la yaabanaya qof Etoobiyaan intuu ku imaado wuxuu ku dhahay ani reer Bani Israa'iil ahay. Asna yacni ma xishoonayo xitaa. Waataan arkeyna yani ayaan dhaweyd oo ayaan dhaweyd maahan, yani dhowr aa kasoo wareegatay, Bilood ama sanad aan dhihi karno Yahuuda Itoobiyaanka laga qaaday, Itoobiyaanka ay yani Israa'iil kusii qulqulay. Asla yani iyaga waa dad is og. Hadda shalay markay ahayd, yani shalay mee daraad ay ahayd, dabka daraad uu bilowday, sax? Daraad ayuu dab ka bilowday Israa'iil gudaheed. Isla markaa yani Israa'iiliyiintii meeshii la rabay inay dowladda caawiyaan, ceelboorka isku sii shubeen, saaxiib. Mid kasta yani baasaboorka la wataa, waddan uu ka dhashay. Adoo kale ra-iisul wasaarahooda aslan waa Bolandes. Haddii maanta yani Israa'iil ay saa u burburto, khalaas, baasaboorkiisa haystaa, dhulkiisa kusoo laabanaya, yani dhulkiisa ku laabanaya. Laakiin reer Falastiin dhulka waa dhulkoodii, okay, meel uga dhaqaaqaana ma haystaan. Hadda fiiri, mar kastoo Israa'iil dagaal gasho ama yani weeraro xunxun lagu soo qaado, cafan, isla markaa yani Israa'iiliyiinta waxa Israa'iiliyiin lagu sheegayo, isla markaa ceelbarka isku sii shubayaan, diyaaradaha mashquulay noqonayaan, mid mid way iska daba duulayaan, wadamadoodii u kala yaacayaan, because dadkan dulmigaa ka batay. Way is ogyihiin dhulka inay iyaga lahayn. Qof kasta marka mushkilad markay ku imaato dowladda xunta, isla markaa uu ka baxsanaa, dhulkiisuu laabanaa, aslan dhuluu leeyahay isagii. Marka yacni waa dad dulmiga ka batay bas. Qof awood u sheegto dhulka isaga saara, muslimiin midaysan inay jirin maahane, wallahi kumay raaxaysan lahayn dhulkan. Marka insha Allah waxaan rajeynaya maanta muuqaalkan wax badan inuu kusoo kordhiyey. Dabcan channelka kusoo biir ku dhihi maayo, keliya hadaa muhiim waa aragtay kusoo biir. Muuqaalkan haddaad ka heshay like saar, haddii aadan ka helinna waa iskaga gudbi kartaa, dhib ma lahan. Intaas ayaynu kusoo gabagabaynaynaa. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.